Xasan Sheekh aad taqaaneene sanadkii hore ma aha ninka meesha jooga. Ra'iisul wasaaruhu kii hore meesha aad taqaaneen ma aha. Milatarigu kii aad taqaaneen ma aha. Waan u hambalyaynayna 24 saac kuwa Al-Shabaabka iyo Al-Shabaab u ekihii ka eriyey Baydhaba, kuwaasaan u hambalyaynaa. Ooy, dowladda Soomaaliya tii hore taqaaneen ee tabar la'aanta ahayd ma aha. Dowlad xoog leh oo diyaarado leh oo taangiye leh oo dowladaha casriga ah ka mida wey fayr.
Awooddooda maamul ee dowladnimo iyo awooddooda ciidan ha adeegsadaan. Wax laga haddaan kaa wax laga qaban, annagaa diyaar ah, horseedayno, ciidanka garwadeen ka noqonayno in la qabto weeye. Isaga inuu baxsadaba ma aha, in negotiation lala galo ma aha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalim. Maanta oy taariikhdu tahay 30-kii bishii saddexaad 2026, waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa oo ku saabsan hambalyada guusha u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee federaalkaa, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay, anoo ku hadlahaya afka odayaasha dhaqanka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah meelo kaloo badanna saasay guushu u gaadhi doontaa oon ooga hambalyayn doonnaa Ilaahay idinkii mar aan dheerayn oo maalmahan iyo bilahan soo socdaa. Ilaahay idinkii saasaan ooga hambalyayn doonnaa. Waxaa qabsoomay maanta oo dowladda federaalka u qabsoomay oo dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed dadkii xaqa iyo soomaalinimada jeclaa u qabsoomay wax weyn oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wanaagsan ayaa maanta qabsoomay oo ka qabsoomay magaalo madaxdii ku meel gaadhka ahayd ee Koonfur Galbeed, magaaladii Baydhabo. Saan wada arkaynay, wax weyn oo fidmo ah oo fidmooyinkii jiray ka mid ah yaa meeshaa ka aloosnay, oon aaminsannahay inay gacmo shisheeye oo waaweyn ku jireen oo Al-Shabaab ku jiray. Ilaahay baa sakhiray. Waxaa sakhiray ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka milatariga Soomaaliya, nabad sugiddooda, amni, booliiskooda iyo ciidan dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed intii xaqa iyo wanaagga rabtay oo mas-uuliyiin iyo shacab iyo ciidanba lahaa yaa guushaas Ilaahay idankii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya buu soo hoyey. Intaa waa hambalyadii iyo wixii maanta dhacay. In kalaan rabaa inaan ku daro. Waxaan meeshan baaqa oga diray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, guddoonka labada gole, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sareba, ummadda Soomaaliyeed inta toosan, taliyayaasha ciidamada, dhammaantiin farriintaan idiin dirayna waxaa weeye sidanoo kale waxaan rabnaa meesha aan annagu ka soo jeedno ee Al-Shabaabka iyo Al-Shabaab u eg ku haystaan Dowladdu waxaan rabnaa tallaabo tan oo kale ah inay ka qaaddo sida ugu dhaqsinyaha badan. Meeshaa kolkii lagu guulaysto, Soomaaliya oo dhan way hagaagi. Ilaahay idamkii, Soomaaliya oo dhan way hagaagi. Midnimo la'aantu meeshaasay ka socotaa, fadqalallada Soomaaliya meeshaasay ka socotaa, dhibaatada jirtoo dhan ninka meeshaa joogaa mas-uulka kaasaa balaaye iyo Imaaraad iyo hoog iyo hirtale oo dhan wata. Seven dhexdaasaa nin la waraystay, siyaasiyiintii Soomaaliya ka mid ah, ma rabo inaan magaciisa sheego, wuxuu yidhi waa fayris lagu abuuray waddanka Soomaaliya, markuu dhinto ama dhinac ooga baxayna Soomaaliya degi doonta. Waxaad ka warqabtaan hadda obereshinkan dhexdiisa dhibaatadii uu ka waday. Wax Soomaaliya oo dhan og tahay oo cad buu ahaa. Ciidamada Soomaaliya oo xadkaa dowladda Kenya aan la leenahay la geeyey, duulaankii intuu ku qaaday wuxuu ka sameeyey waad arkaysa. Wixii buu haddana yuu rabaa in uu galdarradii isagu uusan lahaan. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliya, guulayse madaxweyne, guulayse mar labaad. Ra'iisul wasaaruhu ha guulaysto. Inta soomaalinimada jecel ee islaamka ahee Ilaahay ka cabsanaysa ha guulaysteen. Kuwa daalimiinta ahee Soomaaliya midnimada ku soo duulayna Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay annaga qabta kuwaas. Waxaa kaloon hambalyadayda ku daray caawa maalintii dhoweyd ee la ansixiyey dastuurkii Soomaaliya ee muddadii 30-ka sano ahayd ee dowlad dhiska Soomaaliya uu soo socday lagu dhowaan waaye, wax dhammaystira la waaye. Maasha Allah, waxaa ansixiyey oo ku magac yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Jiroo joog madaxweyne. Waxyaabo badan oo kale oo guule ah oo waaweyn oo muuqdana waad qabateen. Intaana waa xagga dastuurkuna ha guulaysto. Waxaan rabnaa waddanka Soomaaliya doorasho qof iyo coda. Madaxweyne, anoo ku hadlayo odayaasha dhaqanka afkooda, anoo ku hadlaya bulshada rayadka afkooda, madaxweynow, doorasho qof iyo codaan rabnaa. Halna waxaan rabnaa digniina. Warooy hooy, dowladda Soomaaliya tii hore taqaaneen ee tabarla'aanta ahayd ma aha. Dowlad xoog leh oo diyaarado leh oo taangiye leh oo dowladaha casriga ah ka mida wey. Xasan Sheekh aad taqaaneenee sanadkii hore ma aha ninka meesha jooga. Ra'iisul wasaaruhu kii hore meesha aad taqaaneen ma aha. Milatarigu kii aad taqaaneen ma aha. Allaha guuleeyo, horay u socdaan leena, waan u hambalyaynayna. 24 saac kuwa Al-Shabaabka iyo Al-Shabaab u ekihii ka eriyey Baydhaba, kuwaasaan u hambalyaynayna. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Wixii aan halleeyey Ibliis iyo shaydaan iyo naf baa iska laha. Wixii aan hagaajiyeyna ummaddaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaysta. Reer Koonfur Galbeed ha guulaysteen. Wanaag baan idiin rajayn, annaguna idinka un baan idinsii daba fadhinaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade, magac miskiinka mih. Asalaamu calaykum.
Maadaama aan isbedeldoonkii Jubbalandna horseed ka ahay, jenaraal xoogga dalka Soomaaliyeedna ahay, waxaan diyaar u nahay in aan maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tilmaamo iyo talo iyo horsocod intaba aan la garab istaagno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waan idin salaamahayaa bahda SSM TV. Meeshan caawa aniga horta ma yihi oday dhaqameed, ma yihi, da' baan oday ka ahay oo dhaqameed ma yihi.
Waxaan ahay jenaraal xoogga dalka Soomaaliyeed ah, waxaanan horseed ka ahay isbeddel doonka Jubbaland. Hoggaanka isbeddel doonka Jubbaland baan horseedkiisii ahay. Si toos ah weli la iima dooranin, laakiin horseed baan u ahay hadda. Intaa waa aniga maaragtay tacriifkayga. Markii laga tago, horta waan hambalyaynaynaa, waxaan u hambalyaynayaa dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guusha weyn gaaray, dhibaato Soomaaliya ka jirtay mid ka mid ah ka saaray, ee maanta la wareegay amnigii iyo nabadgelyadii gobolka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaan maaragtay u hambalyaynayaa. Hambalyo kadib waxaan leeyahay intaasoo aad maaragtay horay u sii wadaan waayo, waa idin garab taagannahay. Maadaama aan isbeddel doonkii Jubbalandna horseed ka ahay, jenaraal xoogga dalka Soomaaliyeedna ahay, waxaan diyaar u nahay in aan maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tilmaamo iyo talo iyo horsocod intaba aan la garab istaagno. Waxaan rabnaa duulaanka ku dhacay Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis lagaga qabtay maamulkii iyo isku caano shubkii uu sameeyey. Waxaan rabnaa, waxaa ka horreeyey isku caano shubka Axmed Madoobaa ka horreeyey. Horeyna waa looga hadlayo laba qodob oo maaragtay ururadii uu la soo shaqayn jiray ee TPLF ku dhacday intay sameeyeen lagu laayey buu sameeyey. Wuxuu sameeyey doorasho aan dawladdu raalli ka ahayn inuu iska qabsado keligii oo isku caano shubto. War ka joog isagoo leeyahay. Wuxuu sameeyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudaha kala wareegay, ciidamadii ATMIS ee meesha ka baxahayey, xuduudihii meeshay ka baxeenba kala wareegahayy buu dagaal ku qaaday. Labadaa TPLF baa horay u samaysay, way eedeen. Marka waxaan rabnaa haddii shalay uu madaxweynuhu maaragtay u cagjiiday, wuxuu is lahaa kolley waa nin weyn oo ciro badan, haddii loo yar cagjiido armuu uu ku soo laabtaa maaragtay nidaamka dowladnimada, armuu ku soo laabtaa. La aragii hadda inuusan ku soo laabanaynin, isagaa tan gacanta ka bixinhayey ee lahaa saa yeel, saa yeel, saa yeel, saa yeel, lacagta la daba taagnaa, isagaa soo geliyey isagoo dowladdu airportka ay ku sugayso inay ku qabato. Ninkaas baa ka horreeyey. Waxaan leenahay inta uu joogo waxba lama tarin, wax la taray ma laha. Hambalyadana way naga khasaariba haddaan kaa wax laga qabanin. Annagaa diyaar ah, horseedayno, ciidanka garwadeen ka noqonayno in la qabto weeye. Isaga inuu baxsadaba ma aha, in negotiation lala galo ma aha, waa in la qabtaa, la soo xiraa, maxkamad la saaraa. Taasna intaasaan uga baxahayaa. Waxaan leeyahay guusha hala adkeeyo. Haddaan Jubbaland la qabanin waxba wax badan way dhiman tahay, way kala dhiman tahay, way kala dhiman tahay. Ma rabo hadda inaan maaragtay ku sii dheeraado. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan istuudiyaha si toosa u soo fadhiisto oon wax badan ka sheego, oo waxa uu aqoonta aan u leeyahay ka sheego ninkaa iyo Laqdabadaha tirada badan ee uu ku shaqaynhayo. Marka waxaan leeyahay ninkaa wax indhaha dowladdu ha eegaan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dee awooddooda maamul ee dowladnimo iyo awooddooda ciidan ha adeegsadaan, wax laga qabto, waxa laga qabto. Dowladda Kenyana ha lala hadlo. Hadda Nairobi buu joogaa, dowladda Kenya ha lala hadlo. Haddii laga baajin karo inuu meeshaa dagaal ka dhaco, waxa waaye ha laga baajiyo, oo dowladda Kenya haddii lala kaashado way celin kartaa. Hadday diiddana oo hadduu celin waayana, ay celin waayaanna, haddee damba way dhihi in gacanta lagu soo dhigo. Marka waxaan ku soo ururinayaa hambalyo mar kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka reer Koonfur Galbeed ee qodax wadnaha kaga taagnayd laga fujiyey. Waxaan leenahay guulaysta, idinkuna guulaysta, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, dowladdu ha guulaysato, hore ha loo.